Daawadahayga, soo dhawow. Saabadinkiina ogtihiin, muuqaalka u dambeeyay aan idinla wadaagay qeybtiisa dambe waxaan kuga sharxay waraysi aad u kulul ee isla yeesheen labada nin ee magaca weyn ee Ronaldo iyo Mr Beast. Hadda daawadahayga, midaas way iskala soo tageen oo waxay gaareen heer ay challenge isla sameeyaan, waa Ronaldo iyo Mr Beast. Muuqaalkan aan rabaa inaan kugula wadaaga challengegan oo ah mid aanan inaba caadi ahayn. Ani ahaana ogow, weligay kuma fakerin in challenge noocan oo kale aan mar idinla wadaagi doono, oo ani xitaa maanan filinayn. Waxaana aad iiga yaabiyey challengegan iyo daawashada waalida uu helayo. Keliya wuxuu yaalaa 5 maalin, waxaana daawatay in ka badan 110 milyan oo qof. Daawadahayga, challengega haddaan hordhac yarkaasi, wuxuu Mr Beast tartamo kala duwan u qaban doonaa ciyaartooy dheelo sports kala duwan, kadibna wuxuu u ballamin doonaa taageerayaashooda. Haddii tartamayaasha ay ka raayaan qofka ciyaaryahanka oo professionalka u leh ciyaartaas markaas la ciyaarayo, waxaa la sii doonaa tartamaha lacag abaalmarina oo u dhexeyso 100,000 ilaa iyo 1 milyan. Laakiin cagsigeeda, haddii ciyaaryahanka professionalka guuleysto, waxaa lacagta lagu sadaqeyn doonaa dad masaakiin ah. Haddaba su-aasha ah, Ronaldo iyo ciyaartooyda kale ma laga guuleysan doonaa mise ayagaa guuleysan doono? Isku day daawada ilaa iyo dhammaadka inay la gaarto. Weli haddaadan nagu soo biirinna, waa muhiim inaad nagu soo biirto si aan dhowaan u gaarno 300,000 oo subscribe dhankeena YouTube-ka. Okay, daawadiga, Mr Beast ciyaaryahanka ugu horeeya oo keenay waa Tom, oo ah ciyaaryahan professional ku ah ciyaartan oo loo yaqaano football. Wuxuuna u ballaminayaa tartamahan oonan professional ku ahayn ciyaartan oo America looga yaqaano football. Wuxuuna u sheegaa tartamahan yarka haddii uu ninkan professionalka ka guuleystay in $100,000 uu ku guuleysan doono. Cagsigeedana, saankalor kuu sheegay waayo, haddii ninka professionalka uu guuleysto, lacagta waa la sadaqayn doonaa. Daawadiiga, ciyaarta markay bilaabatana, labada tuurasho ugu horreysay tartamayaasha way haleelayaan oo way ku dhufayaan targetka. Tuurashada labaadna tartamihii caadiga ahay wuu haleelaa targetka, halka kii professionalka ahayna uu la gafayo. Wareegga saddexaadna, daawadiiga, tartamihii caadiga ahay wuu la gafaa, halka kii professionalka ahayna uu yadaayo. Hadda daawadiiga, tartamihii caadiga ahay laba buufina u hartay, halka kii professionalka ahayna ee keliya hal u hartay. Markuu tuuro tartamihii caadiga ahayna, nasiib wanaag targetka wuu haleelaa, waxaana markaan ku wareegtay ninka professionalka ahay. Ogowna, buufinka la rabo inuu toogto 50 yaardi u jiraa. Nasiib xumana markuu tuuro wuu la gafaa. Tuurasho badan ee labada tartamo sameeyeenna, hadeertan daawadayga waa tii u dambeysay. Wiilkan yarkaana markiisa markuu tuurto kubadda way ku dhaceen, nasiib wanaag, taasoo ka dhigan inuu ku guuleystay lacagta $100,000. Cabaarina dabaaldegayaan isagii asxaabtiisa, lacagtiisana lagu wareejaa oo waa loo hambalyeynaa. Daawadayga, challengega labaad ama tartanka labaad wuxuu ku saabsan yahay orod. Waxaana la isku ballaminayaa ninkan oo ah ninka ugu orodka badan adduunyada xilliga la taagan yahay, iyo si lamida midkan wato bistooladaha oo la rabo inuu ordo si uu u guuleysto $100,000. Maadaama aysan macquul ahayn in tartamahan uu garoonka wareegiisa oo idil u ordo, wuxuu Mr Beast orodka ka dhigay 200 mitir oo ah keliya inta calaamaysan. Ogowna daawada, tartamaha caadiga waxaa 60 mitir laga hormarinaa kii professionalka ahay, maadaama tartamahan uu amuurihiisa wato. Xoogaa yar ee labadoodaba isdiyaarihayeenna, hal maraa la fasaxa oo waxaa la dhahaa, "Hay, tartanka bilaaba," oo way bilaabayaan labadaba. Ila fiiri daawadiiga ninkan siduu u dadaalayo oo daacaday ka taha, wuxuuna u haystaa inuu ka reyn doono ninkan kale, halka ninkan kale professionalkana ee asigana uga dhegan tahay in midkan kale uu ka raayo, oo wuu kasoo daba tallaabsaa, haddana wuu usoo dhow yahay. Tartamihii amuurihiisa watana waa kana meeshaanuu soo taraaraxooyaa oo wuxuuba aad iyo aad ugu dadaaloyaa inuu raayo. Wax walbana waxaa igu dara Mr Beast siduu isku xiijinaa oo asaga u dhiirigelinaa, laakiin ninkan meel uma socdo oo wuu kuluckuluc leeyahay. Laakiin daawadayga, nasiib xuma, kii kaleeto orodka badnaaya ka dabay maaha, si sharaf lahan loo dhaafaa oo waa laga reeyaa ninkan. Tan ugu darana waxay tahay in meeshan uu ku dhacay, kadibna kicintiisa haddana ee dhibaato noqotay. Wax walbana waxaa igu dara Mr Beast siduu ninkan ugu qoslooyo. Ogowna daawada, lacagta 100,000 waa la sadaqayn doonaa, waxaana loo sheegaa tartamihii professionalka ahaay in challengega dhammaadkiisa loo ballamin doono Speed, oo asagana ah nin aad iyo aad u orod badan, uuna isdiyaariyo. Hadda waxaa lasoo gaaray daawadeyga ciyaarta saddexaad oo ah ciyaartan oo loo yaqaano baseball. Waxaana loo qaban doonaa wiilkan yarka oo ah mid aad iyo aad u dhiiran iyo ninkan professionalka ku ah ciyaartan. Asagoo yaaban cunugan yarkaahana waxaa lagu dhahaa, "Isdeji oo masaafada ninkan laga raba adi lagaama rabo." Keliyana cunuga yarkaa waxaa laga rabaa wareegan yarkaa in kubadda uu ka saaro, halka ninkan professionalkan laga rabay in kubadda banaanka uu uga saaro garoonka oo idil. Ogowna, sida caadiga aheed waayo, haddii cunug yar uu guuleysto 100,000 asagaa qaadana, haddii ninkan kale uu guuleystana lacagta waa la sadaqayn doonaa. Daawadayga, ciyaarta waxaa hor bilaabaa ninka professionalka, waxaana la rabaa 10 kubad inuu tuuro, kadibna uu ka saaro garoonka banaankiisa. Labada tuurashay ugu horreysana wuu cunaa ninkan, halka midda saddexaad uu garoonka banaankiisa ka saarayo. Tuurashooyinka xiga ee kubaddana ninkan keliya wuxuu banaanka uga saaraa garoonka afar xabad, taasoo ka dhigan in afar gool uu leeyahay. Midda u dambeysana markuu tuuro, nasiib xumo wuu cunaa. Wiilkan yarkaana aad u dabaaldegaa oo wuxuu taagan yahay, "Waxaan fudeed waa camal shan camalaan uga badanaa ninkan." Mr Beast aan dhiirigelinaa cunugan yarka oo wuu isdiyaarinaa, waxaana loo soo tuuraa kubadda ugu horeeya, bannaankuna uga saaraa targetka. Asaga iyo waalidkiisoo meesha joogana waa wada dabaaldegayaan, oo kubadda labaad marka loo soo tuuro wuu cunaa markaan. Daawadayga, saddex.
Saddexaadna wuu cunaa, laakiin nasiib wanaag afaraada u suurtagelay in banaanka uu ugu saaro targetka. Hadeertaan keliya waxaa laga rabaa saddex gool inuu dhalsho si uu ninka hore ugu raayo. Mar kale daawadayga wuu ka saaraa targetka oo hadeertaan saddex gool uu leeyahay, keliyana laba goolo u jiraa inuu raayo. Ayadoo saddex tuurash keliya u dhiman tahaana, cunugan yarkaa waxaa u suurtagelay in laba kamida uu banaanka ka saara targetka, taasoo ka dhigan inuu noqdo guuleyste. Dhammaan waalidiintiis iyo wax meesha joogana waa la dabaaldegayaan, oo saasoo wuxuu ku noqday guuleystaha 100,000 ee meesha yaallo. Hana ilaabin daawada in waxaanoo dhan been uu dhihi doono Ronaldo iyo tartamaha kaleete la tartami doono, taasoo la dhex dhigi doono lacag dhan $1 milyan. Markaan daawadayga waa ciyaarta golfiga, waxaana tartan loo qabanaa ninkan iska caadiga iyo ninkan kaleeto professionalka ku ah ciyaarta golfiga. Shuruudihina waa sidooda hore oo 100,000 la dhex dhigaa labadooda, waxaana la dhahaa isdiyaariya, ciyaarta waa bilaabeynaahe. Ogowna daawada, tartamaha professionalka iyo midka kaleeto u baxayo godadka ay kala liifayaan aad iyo aad ay u kala waaweyn yihiin. Tuurashada koowaadna tartamihii caadiga ahaa iyo kii professionalka ahay labadaba waa soo tuurahayaan, mana usoo dhawaahayaan targetka. Marar badan ee kala tuurteen labadoodana waxay ugu dambeyn usoo dhawaahayaan godka targetka ahay, waxaana markaan dhace in tartamihii professionalka ahay uu godka asagoo u dhow uu ag marinayo, micnaha wuu cuno daawaday, halka kan kale caadi iska ahayna uu nasiib wanaag godka uu la haleelayo. Laakiin daawadayga waxaa hal tuurash u hartay kii professionalka ahay, asagana nasiib wanaag godka wuu la haleelaa oo wuu gelinaa, taasoo ka dhigan in bareejo ee ciyaartan ku dhammaatay. Micnaha daawada, shan shan tuurashay targetka ku gaarsiiyeen kubadda, wuxuuna Mr Beast ku daraa extra si ay u kala baxaan kubadahuna. Wuxuu uu kala tuuraa meelo aad iyo aad u kala fog, oo wuxuu dhahaa haddana mar labaad soo shiisha godadka. Daawadayga marar badan ay kubadda soo kala tuurteen tartamayaasha, waxaa ugu dambeynta helaa tuurashada u dambeysay ninkan professionalka oo intaan keliya godka u jiro. Nasiib wanaagsa godka uu la haleelaa, taasoo ka dhigan in tartamihii caadiga ahay laga raayay. Mar kale haddana daawadayga waa tartan orod ah, laakiin markaan Mr Beast wuxuu isku ballanshay Speed oo ah youtuber marna streamer oo aad iyo aad u magac weyn iyo ninka hadaaya professionalka ahay oona orodka badnaay. Labadoodana $100,000 la dhex dhigaa, laakiin markaan waxay uga duwan tahay haddii uu Speed guuleysto waxaa $100,000 lasii doonaa mid kamid a taageerayaashiisa. Sida caadigan Speed waa faham badan yahay oo ninkan orodyahanka ah u faanaa oo wuxuu leeyahay waa kaa badan camal. Labadoodana si garba simana u wada ordi doonaan oo 50 mitir keliya ordi doonaan, waxaana la leeyahay isdiyaariya. Daawadayga tartanka markuu bilowdana hal maray orodka bilaabayaan labadoodaba oo aad iyo aaday labadaba isku garab ordayaan. Speedna sida loo maleeyahaya ma noqon oo ninkan wuu iska celihaa, laakiin waxaa looga raayaa ugu dambeyn wax yar oo aad iyo aad u yar, ileen Speed beben Speed looma dhihin oo wuu orod badnaay. Daawadayga hadeertaanna waxaan soo gaarnay challenge-iga u dambeeya, ahna midka ugu xamaasada badan. Tartamahan oo lagu magacaabo Khaalid ah, waxaana lala tartan sii doonaa mid kamid a ciyaartoyda ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta soo maray, kaasoo ah Ronaldo. Ogow daawadayga, $1 milyan dhex yaal labadoodaba. Haddii uu Ronaldo guuleysto halka milyan waa la sadaqeyn doonaa, laakiin haddii tartamahan uu guuleysto asagaa lasii doonaa lacagta. Challenge-iga labadooda dhex yaalana waa inay kubadda ku toogtaan targetyada shabaqa dhexdooda. Ogowna waxaa ree doona qofka ugu horeeya ee saddex jeer ku dhuftaa targetka. Daawadayga tartamahan aad u kalsooni badan yahay oo wuxuu taagan yahay Ronaldo waa iska kaacelinaa camal. Ronaldona kama waalin oo wuxuu dhahay is adkay oo iska keeceli camal. Tuurashada koowaadna waxaa bilaaba Khaalid, nasiib xumase wuu la gafaa. Ronaldo asagana markuu tuurtay wuu la gafaa si lamida. Mar kale haddana daawadayga Khaalida tuurana oo wuu la haleelaa targetka, nasiib wanaag wuuna aamini leeyahay in Ronaldo uu gool ku leeyahay. Daawadayga Ronaldo asagana markuu tuurto wuu la gafaa, weliba wuu sigaa markaan. Ronaldona saa wejigiisa ka aragna waaba iska furfuran yahay oo nin tartan raba ma ahan, ninkanuuna ku dhiirigelinayaa inuu ka badsha asaga. Daawadayga nasiib wanaag mar kale haddana Khaalida waxay u suurtagelay inuu targetkiisa labaad toogto. Ronaldona ku hor dabaaldega oo xitaa dabaaldegiisuu dhahaa suu. Micnaha waxaa la gaaray tuurashada Ronaldo oo asagana markaa markuu tuurto aaduu usigaa targetka. Khaalid oo asagana keliya hal toogasho u dhiman taha waa kana, asagana markuu tuurto daawadeyga nasiib wanaag waxaa u suurtagelay inuu targetka la haleelo. Aad iyo aaduuna Khaalid u dabaaldegaa maadaama uu noqdo guuleystaha saxda. Ronaldana u hambalyeena. Waxaa la yaab la daawada Ronaldo in tartamahan uu aad ugu dhiirigelinayay in uu ka raayo. Micnaha daawada Ronaldo wuxuu rabay in asaga laga raayo si tartamahan uu farxad u helo, maadaama 1 milyan ee agtiisa waxba ka ahayn. Aad iyo aad uun uga hambaliyeeyey. Ugu dambeyn daawadeyga waxaa jira challenge kaleeto uu Ronaldo ku casuumay Mr Beast, kaasoo lasoo gelshay channelka Ronaldo. Challenge-gana ma ahan xoogaa mid xamaasad leh oo Mr Beast aanan kubad shaqo ku lahayna. Ronaldo wuxuu dhahaa waxaa liiftaa meelo target eh. Mr Beastna cabaar wuxuu ku rafaadaa meelihii liif la dhahay inuu liifo, laakiin Ronaldo wuxuu isku dayaa inuu baro qaabka loo liifo iyo waxyaabo kaleeto. Labadoodana muuqaalkan keliya challenge umuusan ahayn ee aad iyo aad ugu dhex sheekeysahayaan, marna waa isku camirahayaan. Natiijada guud ee challenge-gana waxay kusoo dhammaahay 7-1 oo Ronaldo uga badinaya Mr Beast. Challenge-ga maanta kula wadaagana waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intay sii lahayd. Dhanka kalena waxaa isku daydaan dhammaantiina inaa muuqaalka aa share garaysaan si asxaab kaleeto oo Noogu gaaro, kadibna ay noogu soo biiraan daawadahayga sharafta leh. Waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.